Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi wataabiciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Marka koobaad, kulankan oo kulan cilmi iyo kulan khayr ah isugu keenay ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa. Kadibna intii ka soo shaqaysay muasasada Safa iyo macadka Daarul Iimaan iyo akhyaarta kale, ayagana jazaahum allahu khayran kasoo shaqaynta ay khayrkan kasoo shaqeeyaan. Intaa marka laga yimaado, mowduuca aynu insha Allahu tacaala kelimaadka ka odhan doono waxaa ciwaan u ah dowru lmar'ati almuslima fi islaaxi almujtamac, dowrka iyo kaalinta ay gabadha muslimadda ahy ku leedahay hagaajinta mujtamaca la hagaajiyo. Waxay ka dhigan tahay haddii islaax loo baahan yahay iyo wax hagaajin, fasaad baa jira ama wax khaldan oo u baahan in la hagaajiyo baa jira. Adduunkaana sidaa ku dhisan oo waxaa isgarab socda xaq iyo baatil, waxaa isgarab socda sax iyo khalad, waxaa isgarab socda saxiix iyo faasid, waxaa isgarab socda gar iyo gardarro. Adduunka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadaagiisa kowniga ah sidaa ka dhigay. Ilaahay uguma wada talagelin dadkoo dhan inay wada wanaagsanaadaan, sidoo kale uguma talagelin dadkoo dhan inay wada xumaadaan. Mar walba labada sinfi baa jooga, fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Gaal baa idinka mida, mu'min baa idinka mida. Midkii mu'minka ahaabaa marna dhammaystiran oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisu fiican tahay, marna liita oo u baahan isaga qudhiisa in wax loo saxo oo wax loo hagaajiyo u baahan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu abuuray sunno la yahaa sunnatu siraaci bayna alxaqi waalbaatil, in loolan ka dhaxeeyo xaqa iyo baatilka. Loolankaasi inta dunida jirta wuu jirayaa, horeyna waa u soo jiray. Mar walbana Ilaahay wuxuu ugu talagalo u sameeyey dad ahlul islaax ah oo xaqii ku taagan oo wax wanaajinaya. Walidaalika baa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiska asalkiisu saxiixeynka ku sugan yahay wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum. Ka zuuli maayo Ilaahay.